Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladina ka waramaani? Waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kalo cusub. Maanta waxaa idin waa morning routine-kii waxaa qabto. Soo dhawaada habley quruxda badnaa. Videoga like noo saar, noona share garee. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Saad u jeediin, guri walba oo Soomaaliya waxaa u taqaanay maho canjeero dubow. We know, everybody know. Englishkiina bilaaba doona insha Allah. Welcome back, guys. If you new here, please subscribe to my channel. Welcome, like, share, comment. Thank you very much. Now I'm sharing with you my morning routine. This is my morning routine. I wake up and cooking anjero with my kids. If you like anjero, I like anjero. Okay, and then I cooking a bar. Bar means kindi, kindi, kindi. That's it. Kindi. Am I wrong? If I wrong, please the comment, inshallah. Then I cook in the kindi. Somali means a kindi, a no as a bar. That I call it a bar. I'm Somali. Inshallah, I'm learning English language. I'm improve my English language. Don't laugh at me, okay? Marka asalaamu calaykum, soo dhawaada habley quruxda badnaa. Saad ujeeda, Ingilishkeena qoto qotodaha waa gashtay. Waxaan isku dayayaa insha Allah hal daqiiqo inaan video walba aan codeynayo inaan hal daqiiqo idinka qaato English hale u qaato, ma fahantay? Codsi waaye, igu qaata, maadaama hooyo ilmoo leeyahay, waqti kale aan helinin. Waxaa maadaama video codeynayso, practice ku ahaado ee ku dhex darso. Marka meeshan waxaa sameysan baaryara baa shiilayaa oo yar. Maasha Allah, tabaarakallah. Subaxdeeda hore waxaa qabtaan ila soo wadaaga gabley quruxda badnaay. Fiidiyogan waxaa idin leeyahay like-ta ha lagu shubo. Ayaan shalay fiidiyogan soo dhigay, like-ta waad ku yareyseen. Please, ani markaa like-ta ku shubtiin sida un farxaayo, Ilaaha idinka farxiya malasi kartiin auna, ma fahantiin? Like-ta ku shuba. Ani viewska muhiim imaha, like-ta muhiim ah. Like-ta hadii kor u kacdaa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, asxaab cusub oo nagu soo biirayso, subscribe-ka uu kordhaa, ma fahanta? Waxyaalo badan ay ka faa'iideyna. Marka waxaa idinka codsanaa inaad like-ta ii saartiin. Aada mahadsantihiin gabdho. Meeshaan baarkeena yaraabaa ku shiilanaynaa, waana kariyey baalka da ujeediin, basal iyo barbarooni ku darsaday. Baarkeyga yaraa diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka. Laba xaba canjeer dhagdhag baa laga soo siisanaa, ma fahantiin? Marka aan deen waa soo baxay. Bishii aan hal mar waxaan sameeyaa wixii cagasaara iska soo bixiyaa, aa iska meedhaa, ma fahantiin? Cagasaarada bishii hal mar iska dhaq, waxaa maraba gurigaaga nadiifa ku ahaana insha Allah. Wixii cagasaara qolalka dhan yaalantaa soo wada qaaday, aa musqusha keensaday, aa saabuuna ku dhaqo, ma fahantiin? Marka soo dhawaada bley quruxda badnaay. Gabar abaayo waxaa sala abaayo naag saaxiib ma gasho, abaayo naag adi saaxiib ma leedahay? Ani naag lama saaxiibi, qofna lama saaxiibiyaa ku dhahay. Naag saaxiib ha ka dhiganin, waxawaaye adduunyadaada duminaysaa. Horta naag saaxiib way gashaa, laakiin midda adiga aa saaxiib aa ka dhiganaysidaa qaldan. Marka hore waa inaad iska egada qofka aa saaxiib aad ka dhiganaysid. Marka hore waa inaad iska fiirisaa qofka aad saaxiib aad ka dhiganaysid, ma fahantiin? Saaxiib dhab waa jiraa, ma fahantiin? Oo wax walbo adi aad jeceshaa kula rabo. Marka hore adiga qof wanaagsan noqo, Ilaahay qof wanaagsan buu kugu soo aadinayaa. Mida kale, saaxiibka wanaagsan waxaa lagu ogaa, tusaalahaana kuusoo qaadana, maanta hamiyaa leedahay, rayaa leedahay, qofka saaxiibkaada u sheegaysaa, waxaa leedahay waxaa raba inaan sameeyo, maxay kula tahay? Qofka wanaagsan waxaa ku ogaanaya inuu kugu dhiirigelina. Haduu wax xun yahay, cabsi kugu jiro xataa, wuxuu kuleeyahay waa sameyn kartaa walaaley, hore u soco, maxaad la fadhisaa, shaqayso, naa soco oo kuleeyahay, ma fahantiin? Laakiin mida kale, mida xun waxaa ku ogaanaysaa markaad hami aa leedahay oo rajo aa ka leedahay meel, waxay ku leedahay sidaas sida haduu noqdana aa ku khasaartidne, saa hadaa sameysid isaan kugu dhacdane, iyada dhan waxaa negative socdo, waa wax positive socdo maba aha, waa negative socdo. Tan kale way ku dhiirigeline, tan waxawaaye negative, wax walbuu cabsidii kaa geline. Saasaa ku ogaanaya marmar qaarkood.
Mararka qaarkood waxaa lagu ogaadaa saaxiibta xun, waxaa ku ogaanaya markii wax xun ay kugu dhacaan ama dhibaato ay kugu dhacdo, mar walba ay kugu soo laalaabanaya. Ama waxaas tusaalahaan kasoo qaad, adiga ninkaaga isku dhacdeen, waad kala xanaaqdeen, mar walba kusoo wacay: "Abaa, ka waran xaaladaada? Maxaa dhacay? Maxaa ku heshiiseen?" Markasta waxay rabtaa inay ogaato: "Haye, maxaa dhahday? Ka dhaco wixii ay ku faqfaqay." Laakiin saaxiibta wanaagsan waxaa ogaanay maalinta aad u sheegtay inay wax dhibaatay kugu dhacdo, makuu soo qaas ilaa adi aa u sheegtid. Maalin maku dhees "Maxaa saan dhacay? Maxaa kugu dhacay? Saxa, maxaa dhacay?" Maku dhees waxaas maba isku mashquulinaysa. Laakiin abaayadan adee kugu maqantaha, abaa ma waraysid inaa meel gaartid, marat inaa guri kuu dhisnaado, marat inaa guul gaarto, maba rabto. Waxaas dhan ay kasoo horjeedataa. Waxaa waaye cadow camal ay kugu tahay, mafahantaa? Saaxiib cadow laga kaas lagu sheegay kaas waaye. Tan kale waxaa waaye, marka hore markaa qof aad saaxiib aad ka dhiganaysid, waxaa la rabaa inaad saaxiib aad ka dhigatid qof oo adi oo kula fac oo adi ilmo yar haysto. Hadaa ilmo yar haysto, qof ilmo yar haysto. Haddii ilmaha ku koray, qof ilmo ay koreen. Waxaa waaye qof waxaa raba inuu asi qof oo isku soo baxay camal la isku aadiyaa. Naag hala saaxiiban ilmaheeda koreen oo ilmaheedu waaweyn yihiin. Waxaa mar walba ku imaana, waxaa ku dhahay: "Kaal iraac, inta iraac, tacsiya dhacda, kaal iraac, kaal tiyaaro iraac." Sabjoog iyo siyaaro joogaa naqanay, ma fahantay? Kaal aroos iraac. Laakiin haddii aad la saaxiibto gabar adiga asaagaaga ilmo yar haysato, adiga camal eh, waxaa mashquulkiina badanayo, meel iskuma raacaysid. Laakiin naag ilmaheeda koreen hadaa la saaxiibtid, abaa kabar meel kastaa lagu wadwadaa, ma fahantay? Marka waxaa kugula talina saaxiib qofka aad ka dhiganaysa marka hore u fiirso. Waxaa saaxiib way jirtaa. Naagaha hadda wakiino TikTok iyo balaayadan waalanaya, naag saaxiib ma gasho, naag waa cadowgaaga koowaad, naag hala saaxiibin. Intaa naag la saaxiibi lahay, ninaa la saaxiibaa. Waxaasaana ala yaabay. Marka hore idinkaa qaldani, idinkaa meel qaldan gasheen, meel qaldanaa ka bixaysiine, ma fahantiin? Naag saaxiib way gashaa, sidaa adiga ka dhigatid ay ku xiran tahay. Aniga hadaa saaxiib ka naqanaya qof iga weyn oo maarkin oo ilmihiis ay koreen, saaxiib kama dhiganayay. Hadda ana asxaabteeda dhan ama saaxiibadeeda waxay ilmadii sida anigoo kale waa ilmo yareystaan. Hadda kulli ilmo yar wadaystaan, ma fahantiin? Wax iga weyn saaxiib lamihi. Qofka iga weyn waa ixtiraama, laakiin saaxiib dhab oo waxa iskugu sheeganayno manihin, ma fahantiin? Meel isku maraacno, ma fahantiin? Maasha Allah, tabarkallah. Haddii aa ilmo yar haysato, saaxiib ilmo yar haysto la saaxiib, saaxiib hala saaxiibin ilmaheeda u koreyn oo markiina mar walba aroos iska aadeyso, mar walba tacsii aadeyso. Adigana maku fiicno, ilmahaagana waxaa ma u fiicno. Wax ay kugu soo kordhiyeysa haba yaraatee ma jirto. Ana taasaa aaminsana. Gabdhaha ay aaminsana waxaas racaa qeybta commentiga hoos iska soo xaadiray. Saaxiib way jirtaa, laakiin saaxiibka adiga aa ka dhiganay sidaa qaldan, ma fahanteen? Waxaa ani saasaa aaminsanahay, wallahi ani 100% saasaa aaminsanahay. Haddii qof wanaagsan aad tahay oo qalbi nadiif aad tahay, qof wanaagsan oo Ilaahay kugu soo aadinaya. Laakiin haddii aas dhis qof walba cadow ay kugu yihiin, aba adaa waalanaya, adaa waalanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, saad ujeediin, maanta waraa ka bixi waa gabadhaas abaaya isoo dhada saaxiib ma jirto, naag saaxiib ma gasho isoo dhahda. Aniga waxaabaa saa aaminsanahay kasoo hadlay, idinkana say aaminsan tihiin. Ani saasaa aaminsanahay. Waxawaaye qofka aad saaxiib aad ka dhiganaysid iska fiiri waaye, waad fahmi, naag walbaad fahmaysaa see u dhaqmayso. Hadday naagta galgal badan tahay oo waxyaalaha adiga oo aad u sheegin sir aramina akino oo ana u sheegin ku weydiine, maantana way ku qaday sirtiyaa sheegay. Marka waxawaaye saaxiibta fiican wax makuma weydiinayso sirtaada, maku weydiinayso, laakiin adaa u sheeganaysa, adaa ee kaa qabanay inaa wax u sheegtid. Laakiin naagta kale eedaa qodqodayso, wax walba ku weydiinayso, ma fahanteen? Marka saad ujeediin, waxawaaye agasaaradii oo dhan waa soo wada dhaqay, banaankan keedsaday, waa wawaraa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Marka soo dhawaada bilay quruxda badnaay, videoga like noo saara. Adigana inay naag saaxiib gasho ma aaminsantaa? Anigu waa aaminsanaa naag saaxiib waa jirtaa. Adigaba iska soo qaada, qof walba naftaada laga soo qaada, ma fahantiin? Ani saasa aaminsanahay. Haddii aa wax kale aa ku dari kartid, aa ku dheh qaybta commentiga hoose. Wuxuu kuu furan yahay, adigoo kuu furan yahay, adiga gacantaada iyo ku ciilin waa, ma fahanteen? Gabdho, saad ujeediin, waxaa waxay agasaaro dhan waa soo wada waray, waa soo wada dhaqay, waa soo nadiifiyey, qoraxdana ugu tagaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Kadib jikadaa imaaday, qadakaris baa bilaabay, hilib yarba meesha kusoo shiilinawaa, bariis lee karsanooco boobsiina. Waxaa waaye aniga ilmaha leeba joognaa maantana umalina u sameynaya qadada.
Waxyar lay ahayd, wax badan maaha, gabdho. Marka waxaa waaye hilib yar waa halkaan kusoo shiilanayaa. Horta gabdho, waxaa idin weydiiyey Snapchat ma idin shaqeyno? Waa ani gabdhaha groupka Snapchatka aa sameeyey waa loo kala yaacano, ma shaqeyno waa ku dhahay. Ana isbuucyaa iska aamusnaa, aro culus iskaga qabsata, iskaga aamusnaay, laakiin markaas da soola hadda ma taaban karin, meesha dhan wuu is adkeynaa, ma aqaan sababta. TikTokna waa ku arkaa Snapchatka waxawaaye wuu halaabay, waa la jabsaday, Snapchat fiican ma jiro aan lahaay. Taas iga dabageeyay. Anu waxaas waxawaaba iga maqan tahay, ma fahantiin? Ana wax ma kabarhaayay, waxaaba arkaa Snapchatka ii shaqeyninin oo iga diiray. Gabdhaha groupka aada ugu xumahay oo dhaqaalaha challenge-ga isla bilaabnay. Horta challenge-ga too idin marawa aanay isbuuc tig ma saareen, qalada iyo wada saaraya. 3da bilood gabdhaha isla galno, xiise le ma idinka ahayd mise waxawaaye dhaba idinka tahay? Wixii dhaba u qabsanosiin. Aniga waxyaalaha qaar hadda waa qabsano, waxyaalaha qaarna waxawaaye horta number one dhaqaale oo ahay koo, number one dhaqaalaha ugu jiro, number laba wuxuu ahay, muxuu ahaye, luuqada. Luuqadan xooga hadda saaraa. TikTok waxaa jiro live la galayo oo haddii gabdhaha luuqada Ingiriiska xiiseynaya inay bartaan iyadoo guri joogta ah, waxawaaye live la galayo jirto oo speakingka ah oo waxawaaye Englishada qoran. Waa live wiil oo Suudaan uu leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Dad badana iska baranaysa ku dhow waaba kasii ninba video call maya, waa cod kaliya waa isla sheekeysanaysa, English ku hadlaysaa. Horta ani English waa fahmaa, laakiin waxaa iga qaldan inaa improve gareeyaa rabaa speakingka. Anaa waxaan ka wadaa ku hadalka aada ii dhibaayo. Hadaa rabta inaa markino marka hore English inaa bartid, marka hore listeningka iska soo sax. Waxyaala badan TikToka English ka Soomaali dhanka iska dhaaf. Anaa TikTokayga badankood 90% aan ku dhahay dad cadaana daawadaa. TikTokooda waxay soo dhigaan, waxay ku hadlaan. Marka waxawaaye waxaa daawanaysaa movies of kids alla, filmaanta ilmaha yar oo jijini loo sii laakiin English ay ku hadlayaan. Daawo, boodhikaasada iska dhedhegeyso, kadib waa fahmay. Marka speaking isku day inaa ku hadlis isku day. Hadda aniga waxaa ilim inaa ku hadlo bis iga dhim, inta kale waa fahma. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ee garab galo. 3dan bilood waxaa rabaa anigoo macalamada Ingilishka ah inaan arkaa ku dhahay gabdhihii challenge ila galo. Raali ahaada, Snapchatka aniga waa ii shaqeey waaye. Insha Allah WhatsAppka ka dhiganaynaa, saxa hooyo, WhatsAppka u guureyna insha Allah. Insha Allah nambarkeyga waxaa waaye idin soo qori doonaa qeybta commentiga, nambarkeyga idigu soo qoraa. Waxaa waaye WhatsApp group anoo sameyna insha Allah hadaa jeceshihiin gabdho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waraa ka bixi waaye qadida aa karina xataa waxaa waaye bariis, waa taqaan sida loo kariso, ma idin baraayay. Waxaa waaye bariis iyo karooti iyo yaanyo, bariis isku dhex bajis alla. Gabadha waxay tiri cabitaan isku dhex bajiskaaga abaa karso, ma fahantiin? Marka ilmihi qado usoo goray, waa wada sii qadadooda. Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaarna. Fi amaanillah, bye.